Miyaad qiyaasi kartaa in isbeddelkii weynaa ee adduunka la sugayay muddo qarni ah uu caawa si rasmi ah u qarxay, dhimbilihii dagaalka saddexaad ee adduunkana ay haatan ka holcayaan gidaarada Bariga Dhexe? Ku soo dhowaada kanaalka Sirta Meediya. Waa weriyahaaga oo caawa kuu diyaariyey warbixin kulul, xasaasi ah, islamarkaana xambaarsan xogaha qarsoon iyo salka ujeedooyinka isku dhacan weyn oo saamayn doona nolosha qof kasta oo ku nool dunida. Fadlan daawade, maadaama xogtan ay tahay mid si qoto dheer loo soo baaray oo xambaarsan fariimo bulshada iyo caalamkaba muhiim u ah, ku raaxayso daawashada iyo dhegaysiga warbixintan oo aan farta ku gudi doono taariikhda guunka ah iyo xaqiiqooyinka maanta dhacaya. Hubi in aad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena aad nooga reebto aragtidaada qaybta faallooyinka. Warbixin aad u xasaasi ah oo dhiiladeeda xambaarsan oo goordhow uun naga soo gaartay wakaaladda wararka ee hoostagta dowladda Iiraan ee loo yaqaano Tasniim ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in dowladda Iiraan ay bilowday howlgal milatari oo aan caadi ahayn. Wakaaladda ayaa warisay in mawjado cusub oo gantaallo aad u culus ah, kuwaas oo isxigxiga ujeedkooduna yahay burburin baaxad leh, ay dowladda Iiraan ku garaacday gudaha geyiga maamulka Israa'iil. Tani ma ahan digniin diblumaasiyadeed, mana ahan hanjabaad laabta ka guuxaysa, ee waa dagaal toos ah oo cirka iyo dhulkaba ka holcaya, kaas oo khariidadii amniga gobolka beddelay ilbiriqsiyo gudahood. Magaalooyinka ugu waaweyn maamulka Israa'iil waxaa caawa ka taagan fawdo, argagax iyo cabsi aan xad lahayn oo aan horay loogu arag taariikhdooda dhow. Sida xogtu ay xaqiijisay, kumanaan kun dadka deegaanka ah ayaa si fawdo iyo isbuurasho ah ugu cararay godadka dhulka hoostiisa laga qoday ee loogu talagalay in laga gambado gantaalada culus ee dusha kaga soo hoobanaya. Burbur xooggan oo naf iyo maalba leh, iyo dab aad u weyn oo meelo kala duwan ka kacay ayaa si xiriir ah loo arkayaa. Dusha sare ee magaalada Tel Aviv iyo magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa la arkayaa nidaamyada difaaca cirka ee maamulka Israa'iil oo isku dayaya in ay dhexda ku qabtaan gantaaladan roobka ah ka hor inta aysan bartilmaameedkooda gaarin, balse iftiinka gantaalada la isku ridayo iyo qaraxyada gariirinaya dhulka ayaa noqday muuqaalka kaliya ee xardhay gudcurka habeenka. Sawiradan naxdinta leh ee muujinaya awoodda gantaalada Iiraan waxay gudbinayaan fariin cabsi badan oo ah in difaacii laxaadka lahaa ee la buunbuunin jiray uu maanta wajahayo imtixaankiisii ugu adkaa. Dhanka kale, jawaabtu may noqon mid lala sugo waaberiga. Ciidamada maamulka Israa'iil ayaa iyaguna durba qaaday tilaabo aargoosi degdeg ah oo ay ku tilmaameen tii ugu weynayd ee abid soo marta taariikhdooda ciidanka cirka. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay taliska sare ee ciidamadooda ayay ku sheegeen in ku dhowaad 200 oo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ay weerar cirka ah oo aad u baaxad leh ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Diyaaradahan oo xambaarsanaa boqolaal gantaallo iyo bambooyin nooca wax gumaada ah ayaa hal mar si isku mid ah ugu daatay in ka badan 500 oo bartilmaameed milatari. Goobahan la beegsaday ayaa isugu jira nidaamyada gantaalada, kuwa difaaca cirka, iyo xarumaha xasaasiga ah ee ciidamada ee ku yaalla bartamaha iyo galbeedka dalka Iiraan. Sida laga soo xigtay bayaanka Israa'iil, howlgalkan oo ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, ujeedkiisa koowaad wuxuu ahaa in gebi ahaanba la curyaamiyo awoodda weerar ee dowladda Iiraan iyo in laga hortago duqaymo kale oo soo rogaal celiya. Duqaymahan culculus ee aan ku beegnay nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan waxay noo suurtageliyeen in diyaaradaheena dagaalka ay si buuxda gacanta ugu dhigaan awoodda gacan ku haynta hawada sare ee Iiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada cirka. Talisku waxa uu sii raaciyey in weerarkan uu si baan u wiiqay awooddii iyo itaalkii weerar ee maamulka Iiraan, gaar ahaan xarumaha gantaalada halista ah laga soo rido ee ku yaalla dhinaca galbeedka Iiraan. Waxay si gaar ah carrabka ugu dhufteen in mid ka mid ah gantaaladii lala helay dalka Iiraan uu si toos ah u burburiyey xarun weyn oo istaraatiiji ah oo laga soo rido gantaalada ridada dheer ee dhulka ka kaca dhulkana ku dhaca, taas oo ku taalla magaalada caanka ah ee Tabriis ee galbeedka dalka Iiraan. Sida laga soo xigtay bayaanka Israa'iil, howlgalkan oo ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, ujeedkiisa koowaad wuxuu ahaa in gebi ahaanba la curyaamiyo awoodda weerar ee dowladda Iiraan iyo in laga hortago duqaymo kale oo soo rogaal celiya. Duqaymahan culculus ee aan ku beegnay nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan waxay noo suurtageliyeen in diyaaradaheena dagaalka ay si buuxda gacanta ugu dhigaan awoodda gacan ku haynta hawada sare ee Iiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidamada cirka. Talisku waxa uu sii raaciyey in weerarkan uu si baan u wiiqay awooddii iyo itaalkii weerar ee maamulka Iiraan, gaar ahaan xarumaha gantaalada halista ah laga soo rido ee ku yaalla dhinaca galbeedka Iiraan. Waxay si gaar ah carrabka ugu dhufteen in mid ka mid ah gantaaladii lala helay dalka Iiraan uu si toos ah u burburiyey xarun weyn oo istaraatiiji ah oo laga soo rido gantaalada ridada dheer ee dhulka ka kaca dhulkana ku dhaca, taas oo ku taalla magaalada caanka ah ee Tabriis ee galbeedka dalka Iiraan. Daawadaha sharafta lehow ee ku xiran kanaalka Sirta Meediya, warbixintu halkan kuma eka. Si aan u dhuuxno ugana bogano xaaladdan isku murgtay ee halista ku ah nabadda adduunka, kana dhigi karta dunida mid gashay marxalad mugdi ah, waxaa qasab ah in aan dhowr tallaabo dib u laabano oo aan raadraacno taariikhda madow iyo cadaawadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Maxaa yeelay, dagaalkan faraha baan ku haya adduunka ma ahan mid xalay ama maanta dhashay ee waa sumad ka dhalatay jid dheer oo cuqdad, hardan sirdoon iyo gacan maroojin ah. Marka aad maqasho Iiraan iyo Israa'iil, waxaa durba maskaxdaada ku soo dhacaya laba dhinac oo ay ka dhaxayso cadaawad qoto dheer oo guun ah, kuwaas oo isula dhaqma sidii laba cadow oo aan marna isla noolaan karin. Laakiin daawade, ma ogayd in xaaladdu aysan weligeed sidaa ahayn? Taariikhdu waa mid cajaa'ib badan oo isrogrogaysa. Sannadihii 50-meedyadii, 60-meedyadii iyo qaybtii hore ee 70-meedyadii, xiriirka Iiraan iyo maamulka Israa'iil ma ahayn mid cadaawad ku dhisan. Xilligaas dalka Iiraan waxaa xukumayay boqorkii la odhan jiray Shaah Maxamed Ridaa, kaas oo xiriir dhow la lahaa waddamada reer galbeedka iyo maamulka Israa'iil laftiisa. Labada dhinac waxay lahaayeen iskaashi joogto ah oo la xidhiira dhanka ganacsiga, arrimaha sirdoonka, tamarta shidaalka iyo milatariga intaba. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen oo weji kala yeesheen bishii labaad ee sannadkii 1979, xilligaas oo dalka Iiraan uu ka dhacay kacaankii Islaamiga ahaa ee shacbiga ahaa, kaas oo uu hoggaaminayay wadaadkii caanka ahaa ee Aayatullaahi Khumeyni. Kacaankaas wuxuu xididada u siibay nidaamkii boqortooyada, wuxuuna dalka ka saaray gebi ahaanba saamayntii Maraykanka iyo xulafadiisa ay ku lahaayeen gobolka. Laga soo bilaabo maalintaas taariikhiga ah, dowladda cusub ee kacaanka Iiraan waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in maamulka Israa'iil uu yahay cadowga koowaad, waxayna ugu yeereen magaca ah Shayddaanka Yar, halka dowladda Maraykankana ay u bixiyeen Shayddaanka Weyn. Muddo ku dhow 45 sano, labada dhinac waxay ku jireen dagaal qabow oo in badan qarsoonaa, laakiin gudaha ka kululaa, kaas oo u badnaa weeraro sirdoon, dilal qorshaysan oo lala beegsaday saynisyahanada nukliyeerka ee Iiraan, iyo dagaal dhanka xogaha internetka ah oo lagu naafeeyey kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxay dhistay isbahaysi weyn oo awood badan oo loo yaqaano Kutlada Iska Caabinta. Isbahaysigan ayaa ka kooban kooxo hubaysan oo si weyn loo maalgeliyey, kuwaas oo ku kala sugan waddamo dhowr ah si ay u wiiqaan awoodda maamulka Israa'iil iyo saamaynta Maraykanka ee mandiqadda Bariga Dhexe. Taasi waxay si toos ah noogu geynaysaa qodobkeena xiga ee ah waddanka Lubnaan, oo ah garabka milatari ee ugu weyn ee ay dowladda Iiraan ku leedahay gobolka. Xaaladda sii xumaanaysa ee caawa ka socota dhulka barakaysan waxay dhalisay in waddamada deriska ah ay feejignaan sare galaan. Sida ay warbixin rasmi ah ku daabacday wakaaladda wararka ee qaranka dalka Lubnaan, madaxtooyada waddankaas ayaa xaqiijisay in madaxweynaha dalka Lubnaan, Joseph Cawno, uu si toos ah u helay dammaanad qaad la xidhiira in waddankiisa laga badbaadiyo burburka sii fidaya. Madaxweynaha ayaa xaqiijin iyo ballanqaad culayskeeda leh ka helay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Lubnaan oo lagu magacaabo Michel Ciise. Safiirka dowladda Maraykanka ayaa si dhab ah ugu xaqiijiyey madaxweynaha in maamulka Israa'iil uusan marnaba sii kordhin doonin weerarada culus ee in muddo ah uu ku hayay gudaha dalka Lubnaan, shardi kastaba ha ahaatee, waa haddii aan xuduudaha gudaha waddanka Lubnaan laga soo qaadin wax ficillo cadowtinimo ah ama gantaallo halis ah oo ka dhan ah dhulka uu maamulo Israa'iil. Tani waa isku daygii ugu dambeeyey ee dowladda Maraykanka ay ku doonayso in ay xakamayso baaxadda dagaalka, si uusan u noqon dagaal weyn oo ku fida gobolka oo dhan, taas oo horseedi karta burbur dhaqaale oo saameeya caalamka, gaar ahaan dhanka saliidda iyo ganacsiga badda. Dabcan arrintan dammaanad qaadka ah ma ahan mid fudud, waayo waxay si toos ah u khusaysaa go'aanka ururka awoodda badan ee Xisbullaahi oo si dhow u taabacsan dowladda Iiraan, awood badanna ku dhex leh siyaasadda iyo amniga dalka Lubnaan. Ururka Xisbullaahi ayaa markiiba si kulul u cambaareeyey weeraradan isku dhafka ah ee ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah dowladda xulafada la'ah ee Iiraan. Balse ilaa iyo saacaddan aynu warbixinta diyaarinayno, ururka Xisbullaahi si cad uma uusan sheegin tillaabada uu qaadi doono, kamana uusan faalloon in uu dagaalkan toos u gelayo iyo in kale, haddii ay noqon lahayd in ay gantaallo ku garaacaan maamulka Israa'iil ama ay si laxaad leh u weeraraan saldhigyada milatari ee ciidamada dowladda Maraykanka uu ku leeyahay waddamada gobolka sida Ciraaq, Suuriya iyo kuwo kale. Daawade, si aynu u fahamno cabsida laga qabo awoodda Xisbullaahi, aan is-xusuusino taariikhda. Ururka Xisbullaahi ayaa dhidibada loo taagay xilligii uu socday dagaalkii sokeeye ee gubay dalka Lubnaan, si gaar ah sannadkii 1982, markaas oo ciidamada Israa'iil ay duulaan baaxad leh gudaha ugu galeen waddanka Lubnaan. Taageerada lixaadka leh, tababarka iyo hubka casriga ah ee ay si toos ah uga helaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, oo loo soo gaabiyo IRGC, ayaa ururka Xisbullaahi ka dhigtay awood milatari oo qalabaysan oo aan la dhayalsan karin. Sannadkii 2006 waxaa waddankaas ka qarxay dagaal faraha looga gubtay oo dhex maray Israa'iil iyo Xisbullaahi, kaas oo socday muddo 34 maalmood ah. Dagaalkaas ayaa badalay isu dheelitirka awoodda milatari ee mandaqadda, wuxuuna muujiyey in Xisbullaahi aysan ahayn koox yar balse ay leedahay awood ciidan oo u dhiganta dowlad. Ilaa iyo haddana xuduudda labada dhinac waa mid mar kasta laga filan karo in uu ka dilaaco dagaal rogaal celis ah oo galaafan kara xasiloonnida gobolka. Haatan inta aynu la socono ololaha ka socda Bariga Dhexe, aan mawjadaha raadiyaha iyo masraxa siyaasadda caalamka u weecino dhinaca qaaradda Ameerikada Koonfureed. Sida la wada og yahay, xiisadahan ma ahan kuwa ku ekaanaya hal meel, saamayntooduna waxay ku dhex faaftay quluubta iyo maskaxda hogaamiyeyaasha caalamka oo dhan. Dowladda waddanka Venezuela oo xiriir aad u sokeeye, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed la leh dowladda Iiraan, ayaa iyaduna caawa soo saartay bayaan aad u adag oo ay ku dhaleecaynayso ficilada guracan iyo weerarada qorshaysan ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Bayaanka sida degdega ah uga soo baxay xukuumadda Venezuela ayaa lagu yidhi: dowladda Venezuela waxay si kulul u cambaaraynaysaa, aadna uga xun tahay, kana tacsiyadaynaysaa dhibaatada dhacday, in iyadoo ay socdaan dadaallo diblumaasiyadeed iyo wadahadallo xiriir ah oo lagu raadinayay nabad, haddana la doortay in la adeegsado waddadii xoogga milatariga iyo in weeraro argagax leh oo toos ah lagu qaado qaran madax bannaan sida dowladda Iiraan. Dowladda Venezuela waxay intaas ku dartay fariin ay beesha caalamka ugu baaqayso in tillaabooyinkan aargoosiga ah ay yihiin kuwo si toos ah u sii hurinaya colaadda adduunka, ayna aad u cambaaraynayso jawaabaha milatari ee xadgudubka ah ee si badheedh ah loogu bartilmaameedsaday nidaamka iyo dadka ku nool waddamo kala duwan oo ku yaala gobolka. Bayaankan ayaa si cad u wejigabaxaynaya xeerarka caalamiga ah ee damaanad qaadaya in aan dal lagula kicin xadgudub milatari. Erayadan kulul, geesinimada leh iyo bayaankan dhiiran ee ka soo baxay dowladda Venezuela ma ahan kuwo ka yimid meel madhan, ee waa kuwo salka ku haya dhaawac weyn oo siyaasadeed iyo xurguf soo jireen ah oo kala dhexaysa dowladda Maraykanka oo ah taageeraha weyn ee maamulka Israa'iil. Xusuuso daawade, bayaankan wuxuu imaanayaa waxyar un kadib markii horraantii bishii koowaad ee sannadkan aan ku jirno uu dhacay fal argagax leh oo indhaha caalamka si weyn u soo jiitay, falkaas oo beddelay fahamkii awoodda dimuqraadiyadeed ee dunida. Ciidamo sirdoon iyo kuwa gaar ah oo daacad u ah dowladda Maraykanka ayaa weerar gaadmo ah oo dhiig aad u badan uu ku daatay, dhimashana dhaliyey waxa ay ka fuliyeen caasimadda dalka Venezuela ee magac ahaan loo yaqaano Caracas. Weerarkaas aadka u qorshaysan ayaa xilli habeen ah lagu khaarajiyey inta badan ilaaladii madaxtooyada iyo ciidamadii ilaalada madaxweynaha, waxaana si bareer ah dalka looga dhex afduubtay madaxweynihii sida sharciga ah loo doortay ee waddankaas, Nicolas Maduro. Falkaas la yaabka lahaa wuxuu abuuray argagax weyn iyo dibadbaxyo wejiyo badan, wuxuuna muujiyey in dowladda Maraykanku aysan ka labalabaynin in ay qaaddo tillaabooyin noocan ah si ay ugu awood sheegato waddamada ka soo horjeeda danaheeda siyaasadeed iyo dhaqaale. Afduubkaas loo geystay madaxweyne Nicolas Maduro oo ilaa iyo hadda ah dhacdo ruxday caalamka, ayaa noqday mid bannaanka soo dhigay heerka ay gaarsiisan tahay awood adeegsiga qaawan ee saaxada siyaasadda caalamka ee casriga ah. Taariikhda faragelinta dowladda Maraykanka ee waddamada Latiin Amerika waa mid aad u dheer oo soo taxnayd in ka badan 100 sano. Laga soo bilaabo afgembiyadii isxigxigay ee lagu soo dhisay dowladaha dabadhilifka ah iyo cunaqabataynada dhaqaale ee shucuubta u diiday dawo iyo raashin islamarkaana curyaamiyey horumarkooda dhaqaale. Sidaas darteed, eedaynta haatan uga timaada Venezuela ma ahan oo kaliya fariin solan, ee waa xanuun ka turjumaya dhibaatada faragelinta shisheeye. Waxay bannaanka soo dhigaysaa shabakadda cilaaqaadka iyo tiirarka caalamiga ah ee dhiirigelinaya iska caabinta waddamada u ooman madax bannaanidooda ee ka soo horjeeda nidaamka caalamka ee hadda jira iyo isbahaysiga awoodaha waaweyn. Daawadaha sharafta lehow ee xiiseeya dhacdooyinka dunida, mar haddii aynu idinla wadaagnay dhammaan dhinacyadan gubanaya, waxa caawa isha lagu wada hayo waa waxa xigi doona saacadaha ama maalmaha soo socda. Xaaladda aynu caawa goobjooga u nahay ma ahan oo kaliya iska hor imaad fudud oo u dhexeeya laba dal oo isneceb, balse waa dhul gariir siyaasadeed iyo hirar kacsan oo dhagaha inoo furaya isbeddel weyn oo ku soo wajahan qaab dhismeedka awoodda dunida dacaladeeda. Goobta ciyaarta dhiigga lagu daadinayo waa Bariga Dhexe, laakiin maskaxaha iyo ciyaartooyda fadhiya gidaarada dambe ayaa xakamaynaya dhaqdhaqaaqa, ha ahaato magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Tel Aviv ee maamulka Israa'iil, Caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan iyo kuwo kale oo fadhiya waddamo ka baxsan gobolka, balse danta ugu weyn ay kaga jirto saliidda iyo jidadka ganacsiga. Hubka casriga ah ee xawaaraha sare ku socda ee hawada isku qabsaday, cabsida laga dareemayo wejiyada hooyooyinka iyo carruurta, guuxa gantaalada burburka wada iyo fariimaha dhiilada xambaarsan ee diblumaasiyiinta, dhammaantood waxay si madow u saadaalinayaan mustaqbal khatar ah haddii aan xaaladda si degdeg ah loo qaboojin. Halkan ayaan ku soo afmeeraynaa xogteena iyo falanqayntan qotada dheer oo aan idinku soo gudbinay xogaha daaha gadaashiisa ka socda iyo wararka sida xawliga ah isku beddelaya daqiiqadba daqiiqadda xigta. Gunaanadkii warbixintan waxaan kugu reebayaa hal su'aal oo u baahan caqli iyo garaad fogaan arag leh: daawade, ma isleedahay falkan maanta dhacay, weerarada culus ee laysweydaarsaday iyo faragelinta quwadaha waaweyn, wuxuu gogol xaar u yahay ama ku dambayn doonaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaas oo burbur, baaba iyo halaag aan la qiyaasi karin uga taga dunida? Mise waa tillaabo un la isku cabsigelinayo oo markii dambe miiska wadahadalka laysugu imaan doono? Fadlan jawaabtaada iyo falanqayntaada xigmadda leh noogugu reeb qaybta faallooyinka ee hoose, si aan halkaas ugu wadaagno aragtiyaha kala duwan ee bulshadeena caqliga badan ee ku xidhan Sirta Media. Sidoo kale ha ilaawin fadlan garaac batoonka jeclaysiga ee muuqaalkan si nidaamka xog baahintu uu u gudbiyo, ugana faa'iidaystaan kumanaan kale oo u ooman xogtan muhiimka ah. Muuqaalkan la wadaag qoyskaaga iyo asxaabtaada baraha bulshada. Haddaad ku cusub tahay kanaalka, fadlan ku dhufo batoonka xubinnimada si aad si toos ah ugu hesho warbixinadeena xiisaha leh, kuwa taariikhiga ah iyo kuwa xasaasiga ahba ee tayada sare leh, mar kasta oo aan soo gudbinno. Aniga oo ah weriyahaaga kanaalka Sirta Media ee in muddo ahba hawshan xasaasiga ah idiin waday, idinkuna soo gudbinayay codkayga iyo falanqayntayda kulul, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, nabad iyo nabadgelyo, ilaa iyo inta aynu dib isugu soo laaban doono barnaamijkeena xiga iyo xogo kale oo weji cusub leh. Fiid wanaagsan, Ilaahayna gobolka iyo guud ahaan caalamka dhibka ha ka dulqaado. Nabadeey.